Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Goobtu waa Gaarisa, waxaanu usii soconnaa waa Nairobi. Waxaa diyaaradda hogaaminaya raggan aad aragtaan. Ninkani waa kabtan duuliye sare Ibraahim Mahad Kunow. 29 sano ayuu duuliye ahaa. Waxaa garabkiisa midigtaa fadhiya waa duuliye kale, duuliye sare, waa Jaamac Cabdullaahi, Kabtan Jaamac Cabdullaahi. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaase halkan fadhiya duuliye dhexe sare, maanan gaarin. Waa kan, waa kan, waa Kenyaawi, Kabtan Kenyaawi. Ha iga reebina kabtanada, ayaan la iga reebin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa labadan duuliye runtii 50meeyo qof ayay qaadaan oo ay sii qaadaan maalin walba. Cirkaa iyo dhulkaa dhexdooda ayay ku safraane. Allaha ku nabad yeelo iyaga iyo dadka ay sidaan. Ammaanada Ilaahay hala nabadgeeyo. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo, gacantoodana mid sare Allaha ka yeelo, iyagii ehelkoodaba Allaha barakeeyo. Aniguna iyagaa igu soo casuumay maanta halkan daaqadda inaan soo fariisto oo aan bal ay wax ii sharxaan oo ay arkaan qaabka duuliyanimada. Haddana runtii darsi yar ayay isiinayaan. Ku soo dhowaada. Saacadahan baa laga hogaamiyaa marka meesha ah.
Tan waxay kutusaysaa 4000 oo feet inaan marahayno. Tan waxay kutusaysaa halka daqiiqada 900 ilaa 1000 feet inaan kor u kacayno.
Okay, waa gartay.
Tanna waa dhinaca aan u soconno.
Waa tooska loo socdo waay.
Waa compass.
Compasski way kaas.
Tanna waxay kutusaysaa levelkaada buluuga oo cirka saabsan. Brownka oo dhulka saabsan. Soo koray u
Okay, waa runtaa waay.
Markaad degaynana hoos ay u degaysaa.
Buluuga waa cirkii, meesha kale brownkana waa, okay, dhulkii.
Marka dhinac iyo midig tanna u leexanayso.
Unbaad hadbaha.
Tanna waa speedka.
Speedku way kaasna.
Kuwana waa matoorada.
Matoorada. Marka uma baahnidin inaad cir eegtaan iyo inaad waddo eegtaan. Marka waxaan la yaabay daruur markay imaadoo kale, diyaaraddu aad bay u jaraysaa. Haye, ogo way ka awood badan tahay miya?
Waxaa waaye daruurta haddii oo daruur roob ay tahay oo biyo leedahay.
Haa, hadday biyo leedahay.
Hadday biyo leedahay way ka awood badan tahay markaas.
Okay, laakiin haddii Laakiin haddii angegan tahay.
Way gilgilaysaa. Hadday angegan tahay marka ma saa uma sii badno.
Okay. Yow, bahashan cirna waa idinka fog yahay, dhulna waa idinka fog yahay kowde. Ilaahay waxaan ka baryay horta Allah idinku asturo, Allah idinku dhowro, si nabadana Ilaahay idinku geeyo. Mar walbana dee gacantiina Ilaahay waxaan ka baryayaa mid sarraysa Allah idinkaga yeelo. Ilaahay mid sarraysa idinkaga yeelo oo barako leh, hana idin barakoobo. Xasad baa jiray, Allah idinka koriyo. Il insi iyo il jinnina Allah idinka koriyo. Mar walba kuwii gacanta Ilaahay u baahan Allah idinka yeelo. Maxaa yeelay ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin alyiri. Ilaahay waa raasiq waaye, isagaana awood laba leeyahay. Jaamac Cabdullaahi, yow, maasha Allah, maanta adaa hoggaanka noo wada. Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Alxamdulilah, Allah ku barakeeyo Ibrahim, Allah ku adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo aabbo iyo eelkaaga Allah ku barakeeyo, Allahna kugu asturo. Mar walbana farxad iigu noolaado insha Allahu tacaala iyo amni biidn Illahi tacaala insha Allah.
Walaalayaal, diyaaraddan waxaa saaran waa 50 ruux oo u badan waayeel. Waxaan arkayey hooyooyin runtii sita carruuro xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryey Allaha caafiyo, caafimaad buuxa carruurta Allah u siiyo. Waayeelka xanuunsan waa waalidiinteenniyo, Ilaahay ha caafiyo, si nabadana Ilaahay haynugu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryey Ibraahim, Kabtan Ibraahim iyo Kabtan Jaamacna Ilaahay cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaadasan leh Allah ha siiyo, gacantooda mid barakaysanna Allah uga yeelo. Runtii si qurxoon ayay maanta ii soo dhoweeyeen oo ay iigu sharxeen qaabkay u wadaan diyaaradda. Marka wax badan iyo aqoon badanna waa ka helay. Allaha barakeeyo cilmigooda, Allah u barakeeyo reerahoodana, Allah u barakeeyo, innagana si nabada Allah inugu geeyo.